Taliska ciidamada booliiska Somaliland ayaa waxa ay faahfaahin dheeraada ay ka bixiyeen dhacdo argagax leh oo ka dhacday magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi, halkaas uu askari ka tirsan ciidanka uu ku dilay aabihiis. Eedeysanaha oo lagu magacaabo Cabdiqaadir Maxamed Cabdi ayaa toogasho ku dilay aabihiis oo lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistee, marxuum Maxamed Cabdi Nuur Xamari, kadibna muran soo kala dhexgalay. Booliiska ayaa waxa ay shaaciyeen in eedeysanaha lasoo qabtay kadib howlgal ay sameeyeen ciidanka ammaanka Somaliland, waxa ayna sheegeen in askarigan uu rasaas la dhacay aabihiis.
Lagu dilay degmada Ceerigaabo gudaheeda marxuum Maxamed Cabdi Nuur Xamari, in Aamine Yuusuf oo 42 jir ahaa. Waxaa dilay eedaysane Cabdilqaadir Maxamed Cabdi Nuur, ina Aamine Maxamuud oo 19 jir ahaa isna, oo uu dhalay marxuumku. Ninkaasi dilkaa markuu geystay wuxuu ka baxsaday goobtii. Markii dhacdadaasi dhacday, waxaa markiiba la wargeliyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliyihiisa, taliyaha qaybta iyo ku-xigeenkiisa iyo saraakiishii guutada uu ka tirsanaa. Ciidanka booliiskuna wuxuu galay baadhitaan. Wakti aan fogeynba, 2 saacadood, 3 saac kadib, waxaa Ilaahay mahaddii soo gacan galay eedaysanihii ama gacan ku-dhiiglihii. Eedaysanahaas ama gacan ku-dhiiglahaas oo ahaa mid caqligiisu aanu taam ahayn oo sarkhaansan, sida baadhistii lagu ogaaday ama markii la qabtay dee la arkay. Runtii waxaan aada ugu mahadnaqaynaa oo howlgal ballaadhan galay oo markii dambena gacanta ku dhigay oo uu u galay guutadiisii iyo qeybtii militariga, oo runtii si fiican oo aan kala hadh lahayn ugala shaqeeyey booliiska amba uga howlgalay ninkaasoo qabashadiisa, isla markiibana kusoo wareejiyey laanta dambe baadhista ee ciidanka booliiska, CID da, iyo saldhigga dhexe ee booliiska oo hadda ku xidhan yahay. Wixii nuxur iyo sharci ahaa ee u baahnaana la mariyey, haddana diyaar ay yihiin sidii uu u wajahi lahaa sharciga. Marxuumkiina aaskiisii uu hadda socdo. Dhacdadaasi sidaasay u dhacday. Ninkaasi aabbihii waxa uu ku dilay wax sababa ma lahayn. Waxaan laakiin dee sabab u ah oo u tiirinaynaa oo ugu weyne waxa weeye maandooriyaha oo shacabka reer Somaliland haddii ay khamriye cabka iyo khamri iibiyaha iyo darooga iibiyaha ay dhexdooda ku arkaan, ilaa guri buu la deris yahay meesha lagu iibinaya, aanay boliiska la soo socodsiin, laamaha amniga la soo socodsiin, ay dhowrtaan, ha ogaadaan inuu naftooda halis ku yahay. Hadday hooyadu wiilkeeda khamriga cabo qarsato ama iibiya, hadduu aabbuhu qarsado ama maxaan ku idhahdaa iibkii inuu iibiyo ku og yahay, waana dhacdaa waalidiin lagu soo qabtay carruurtoodii khamri oo iyagoo hadda hadhow daba joogo oo maaragtay doonaya in loo sii daayo iyo naxariis u haysto ay timaado. Waxaad ogaataa inuu ku dili doono oo naftaada galaafan doono oo aanu umul khabaa'ith baa la yidhahdaa. Adiga iyo cid kale toonna idinma kala yaqaan, naftaaduna halis bay ku jirtaa haddii aadan aada qarsatid ee qofka daroogada ka ganacsada ama caba. Marka waxaan leenahay bulshada, runtii waxyaabaha dhibta weyn inagu haya oo amnigeenna aada dhibta ugu haya ayuu ka mid yahay khamrigu, qaadku, daroogadu. Ha laga howlgalo. Ciidanka booliisku har iyo habeen wuu u taagan yahay. Dhib badan iyo muqaawamo badan baa kala ka hor timaada. Waxaa intaa dheer in haddana daneeyayaal, dad danaynaya oo acyaan ah oo ahlu sharafa oo aan geyin, in haddana qofkii markii dembigii lagu qabto laga daba tago oo la furdaamadiisa la galo oo maxaan ku idhaahdaa in naftiisa laga qabto oo ummadda laga qabto aan saamaxaynin. Arrintaana waxaan leenahay mas-uuliyiin, ganacsato, waxgarad, cuqaal, waayeel, aqoon-yahan, culimo, khamri iyo daroogo meelaha looga soo wada jeensado, qabashadiisa, ka warbixintiisa, soo basaasidiisa, intaba waa inaanu midownaan idin faraynaa oo idinka codsanaynaa. Runtii gobolka Sanaag guud ahaan waa gobol waktigan hadda lagu jiro kor u socda horumarkiisa, waddooyin ka dhismayaan, horumarinta biyuhu ka socoto, caafimaadkiisu kobcayo.
Horumar la taaban karo uu ka socdo. Waa gobol dhaqaalihiisu kobcayo oo dakhligiisu gaadhay meelaanu hore u gaadhin. Intii bilahan dambe ahayd, afar saddexdan biloodoo dambe, bil walba uu sii siyaadayey. Runtii waxaa ku ammaanan hay-adaha ku shaqada leh iyo boliiska oo ah laanta koowaad ee ilaalinta cashuuraha iyo, maxaanku idhahdaa, dabagalkooda iyo soo xerayntiisaba ayaan ku ammaanaya marka u horeysa, iyo cid kastoo ka qayb qaadata dakhliga. Waxaad si ogaataan, horumarkaasi jiri maayo, dakhligaasi socon maayo, amnigaasi jiri maayo haddii aynaan ka shaqayn, la dagaalamin oo ka midoobin daroogada. Aad baanu ugu ballannay, shirar baanu ka qabsanay garsoorka iyo ciidamada qaranka ee kala duwan iyo boliisku iyo xeer ilaalintuba inaanu dembiyada daroogadu sababto iyo daroogistayaasha iyo dadka ganacsadaba inaan maaragtay la dagaalano, u midowno. Shirar waa ka gallay, waxbaanu ka gaadhnay, shaqadayadana way tahay. Arrinka labeeyaa waxa weeye tahriibta. Gobolka waxaa kusoo faruurantay tahriib, maxaan ku idhahdaa, magafayaal wataan oo iyagu isku dilayaan oo hub loo isu adeegsanaya oo khatari ka iman karto oo marka dambe qabaa'il dabada la gelaya. Arrintaana waxaanu leenahay shacab iyo dawlad ba aan gacmahaas qabsano, ka dagaalano, aan ka hortagno, yaynaan ogolaanin khalkhal amniyo noocaasa in laynoo soo raro. Waa waxyaabaha fitnada aan lasoo dabar jari karin keena bay hadhow ka mid noqonaysaa.
Dhinaca kale, war saxaafadeedkan oo fariin loogu diray shacabka Somaliland ayaa loogu baaqay in booliska ay kala shaqeeyaan nabadgelyada guud ee deegaanka. Taliska ciidanka booliska waxa uu bulshada Somaliland ugu baaqayaa inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo wixii amni darro ah, ayuu yidhi taliyaha. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa Somaliland ka dhacayay dhacdooyin argagax leh, kuwa oo kasoo cusboonaaday magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya, kuwa oo saameyn ku yeeshay bulshada qeybaheeda kala duwan. Dhacdooyinkan ayaa dhammaantood salka ku haya arrimo qoys, waxaana dhacay kiisas waaweyn oo ilaa iyo haatan aan lagala sal gaarin iyo kuwo kale oo yaala maxkamadaha.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.